Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa soo gaaray deegaanka Gosol ee gobolka Mudug, waxaana ujeedka socdaalkooda wafdigan sidii wax looga qaban lahaa biyaha badan ee fadhiya deegaanka Gosol. Waxaana halkaas ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Gosol iyo gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Degaankan waa dagaal ku magacaaban magaalada Gosol. Meeshaan muddo dheer baa la degan yahay. Muddadii dheerayd oo la deganaa magaaladaasna baa la deganaa inu hadda maanta tagno oo biyuhu haystaan. Degaankii uu dadku markii hore degay oo degaanka u ahayd waa meesha aynu hadda tagnay. Sida ay ahayd iyo waxay ku sugnaydna waxaanu malaynaynaa inaanaan isaga warbixinayn, iyada oo aanu hurudno oo 2 saac iyo bar ay tahay oo curku roob ka da'ayo baa Ilaahay wuxuu noo keena biyaha noo keena. Waa markaan ka soo bilaabo, horay aan uga soo bilaabo, dadkii, carruurtii iyo maatadii iyo arigii rabaayaddaah oo noo joogay bacaanu ku dabaalsiin. Meeshaasaan soo degnay, Ilahay waa nagu nabad yeel.
Marka maanta biyahan ka caban mayne, mudana madaxweyne, waxaan u baahannaha sidaad idinkuba u socoteen sidaan biyahan baaxadda leh aan uga faa'iidaysan lahayn, guud ahaanna Puntland oo dhan looga faa'iidayn lahaa. Waxaa jira oonkii aanu soo marnay in deegaanada Birta Dheer ilaa iyo dhulka hawdka ee laga sheekeeyey biyahan ay soo maraan, waxay dhibaato u geystaan xaaluf. Waxaa go'a dhulal, dhulkiibaa go'a, togogbaa samaysma. Biyahaasi siday u socdaan Buurtinlay soo maraan.
Aniga waxaa ii muuqata dadkan barakacay oo guryahoodii biyuhu qabsadeen in wax la iska weydiiyo oo innagoo shacab iyo dowlad baan iska kaashanayna si dadkaas hoy loogu samayn lahaa. Aniga waxay la tahay arrin muhiima.
Deegaankan Gosol markii biyuhu ay aafeeyeen oo maaragtay soo maasheeyeen, xogtiisa markaanu helay, waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey oo soo gaaray. Ujeedka iyaguna waxaanu haynay oo aanu u keenaynay ma jirin, marka laga reebo dawo yar oo aan ka soo qaadnay MCH-da degmada Burtinle. Waxay ahayd keliya inaannu raayul caamka ama baahinno message ka dirno meeshaan xaaladda ka jirta.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa sheegay in ay isticmaalaan dadku mareykanoocooyinka loo keenay.
Waanu wadnaa sisiyaro. Waxaa muhiima dadka tabarta daran ama hooyada uurka leh ama ilmaha yarar in maradaa la seexiyo gudaheeda.
Wasiirka daaqa iyo duurjoogta dowladda Puntland ayaa soo bandhigay biyaha fadhiya deegaanka Gosol iyo cadadka ay leegyihiin.
Waxaa la isku dhuftay masaaxadii biyuhu yaaleen, biyaha meesha ku jira cabirkooda intay leegyihiin, iyadoo la adeegsanayo meter cubic, waxaa loo yaqaano halbeegga loo yaqaano meter cubic. Waxay dhalinyaradu iisoo saareen 33,750,000 oo meter cubic oo u dhiganta 168,000, 168 milyan. Aada u fiirsada, 750,000 oo fuusto. Waxaan is leeyahay biyahan dhaaminaynay sanadka oo dhan shan jeer, lix jeer bay ka badan yihiin meel walba adduunkuna u qaylaan aadanay.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Camey ayaa dadka ugu baaqay biyahan in looga faa'iidaysto beero.
Imika nagu dhalatay rajadaasina waxay ahayd biyaha aad arkaysaan cadadkooda wasiirku sheegayay oo meesha yaalla iyo muxuu ahaa biyaha socodka intaa la eeg soconaya. Ciiddii u wanaagsanayd ee wax laga beeran jiray way idiin keentay oo aaggan unbay taallaa ciiddiina. Marka waxaa looga baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa inaynu falogeed qabanno. Sida looga faa'iidaysan karaana waxay tahay in biyihiina la qabto oo aanay hoos dhulku aanu liqin oo muddo fara badan inoo joogaan, muxuu ahaa dhulkana la beerto. Dhul badan oo beeraleeya baan hubaa inay jiraan oo ay leedahay inaad beerataan.
Mahad Cali Faarax Mahadmaax, Som News TV, Buurtinle.